Midowda Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed ayaa bayaan rasmi ah ka soo saaray shirkii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo baaq nabadeed oo degdeg ah iyo go'aano muhiim ah ka soo saaray xaaladda adag ee dalka, gaar ahaan xasuuqii dhowaan ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye iyo sidoo kale dagaaladii ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn ee shirka culimmada laga soo saaray ayaa waxaa ka mid ahaa in culimmadu ay si kulul u cambaareeyeen ficilada wuxuushnimada ah iyo xasuuqa loo geystay dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan, haweenka, carruurta, dhallinyarada iyo waayeelka, iyagoo sheegay in daadinta dhiigga muslimka ay tahay dembi weyn oo shareecada islaamku reebtay. Waxaa culimmadu ay ka tacsiyadeeyeen ama ay u tacsiyadeeyeen eheladii iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii lagu laayay deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool iyo sidoo kale degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyagoo caafimaad u rajeeyey kuwa dhaawacmay. Waxaa baaq toos ay u direen dowladda federaalka, maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle, iyagoo ugu baaqay inay qaataan mas'uuliyadda koowaad ee daminta fidnada, iyadoo odayaasha dhaqankana laga codsaday gurmad nabadeed oo degdeg ah. Waxaa digniin ka dhan ah kicinta bulshada ay u direen dadka baraha bulshada ku faafiya waxyaabaha colaadaha hurinaya, iyagoo markaasi si adag uga digeen qabyaaladda iyo dadka baraha bulshada u adeegsada marin habaabinta iyo hurinta colaadaha sokeeye. Culimmada ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen mowqifkooda xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan faragelinta dibadda. Waxay culimmadu ku dhawaaqeen inay dhowaan soo saari doonaan bayaan midaysan oo ku aadan siyaasadda dalka iyo halista faragelinta dhagarta Yuhuudda ee ka dhanka ah diinta iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed.
Annagoo ah midowda golayaasha culamada Soomaaliyeed, waxaan ku falaqaynaa meeshan dhibaatooyin badan oo dalka ka jira. Si gaara waxaan aada iyo aada u cambaareyneynaa una ceebeyneynaa dhacdooyinka foosha xun oo dadka Soomaaliyeed ay dhiiggooda ku banaysanayaan, ay xurmada iskaga qaadahayaan. Eena u dambeysay dhacdadii ka dhacday Ari Caddeeye oo dad shacaba lagu xasuuqay, iyo midii maalmahan ku jirtay baraha bulshada oo ah degmada Jalalaqsi oo dad guryahooda la gubahayo oo isbarakicinaya. Walaalayaal, dadka muslimiinta ahi xurmo ayay leeyihiin, dhiiggooda xurmuu leeyahay, darisnimadu xurmay leedahay. Marka dhammaan wax kastoo xurmo keeni kara waa inaga dhexeeyaan. In la isku xadgudbo oo dhiigga la banaysto, gaar ahaan bilahan xurmada leh oo hadda bishii Muxaram lagu jiro, bishii Dilxija laga soo baxay oo bilihii xajka ahaa, in bilihii xurmada lahaa oo dhiigga muslimka uu aada u sii xurmada lahaa in dhibaatooyinkaas ay dhacaan runtii waa ayaan daro. Marka waxaan leenahay Soomaaliyay, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, dhiigga muslimiinta xurmada uu lahaa ha loo soo cesho. In maanta Kacbada la dumiyo ama beytka Ilaahay la burburiyo waa kula weyn tahay, laakiin waxaa ka sii weyn qof muslim ah oo walaalkaa ah oo weliba deegaan kula ah. Deegaanku macno gaara iyo xurmo gaara iyo xaq gaara ayuu waajibinayaa. Nebigu sal alla alay wasalam dariska wuxuu yihi, dariska maaragtay, man kaana yuuminu billahi walyowm alaakhir falyukrimu dayfa. Qofka muuminka ah oo Ilaahay rumaysan, aakhira rumaysan, dariskiisa ha karaameeyo. Marka dariskii karaamada kaa mudnaa oo maaragtay walaalka ahaa, oo haddii maanta la isbaarbaaro xidid la yahay oo xigto la yahay oo la isyaqaano, in dhiigga la daadiyo oo la isxasuuqo oo guryaha la iska gubo wax caqligu keeni kara ma aha, diinteennu ma ogola. Marka waan ceebeynayna, waana cambaareynayna, waxaana leenahay fataquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilahay ka baqa subxaana wa tacaala, xaaladda dhexdiina taalana ka heshiiya. Wax kasta waa la xallin karaa, siiba dad isyaqaana oo odayaashii iyo culimmadii dhex joogaan inay isku bareeraan, isbarakiciyaan, dhiigooda daadshaan, shay foolxun weeyaan. Marka dhiigga meesha ka dhac waa ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa inta ku dhimatay ama inta lagu barakiciyey. Ilaahi subxaana wa tacaala Allah maaragta ka samar siiyo oo ka ajar siiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto subxaana wa tacaala, dhibka ka dhacana Allah subxana wa tacala naga kaba ayaan leenahay.
Nafta in la dulminin mar kastaba dulmiga waa xaaraan, ma banaano, laakiin waktiga Ilaahay haddana xurmad u yeelay waa kasii daran tahay. Marka waxaan leenahay, waa sheekha igu horreeyey, Sheekh Bashiir ka horreeyey, wixii ku saabsanaa Labadan dhacdo oo hadda labadan tuulo ka kala dhacayne, marka haddee dalkan intaas keli ma ahee, meelo badan kala dhibaato ka jirto. Haddaba dada dhibaatadaas iyo howlahaas ka shaqeeya oo ifsaad daatilbeen ay ka socdaan. Dalkaana dal hadda nabad u baahan waaye, hor u socduu u baahan yahay. Waxaan islahayn waa laga soo baxay wixii isdilkii iyo dhibaatadii iyo muuryaanimadii, wixii dhan waa soo dhammaadeena. Hadda waxaa imaaday oo wakti laisfahmi lahaa, hadday tahay xagga siyaasadda iyo xagga dhaqanka iyo hataa deegaamada, in laisfahmo waktigeeda la gaaray, waa la bislaaday. Marka taas in la xoojiyaan rabnaa. Ragga oo dalka jooga oo akhyaarta ah, culummada iyo muslixiinta kale iyo hogaasada iyo, waxaa waajib ku saaran inay u kacaan, u jihaystaan jihat alislaax, islaax daat albeyn shaqadooda waaye. Waa laga ogaa dadka caamada waxay yidhahdaan haddii dhib dhaco, ar culammadii aawey, ogaasadii aawey, dadkii akhyaarta ahaawey, akhyaartii aawey aa laleeyahay. Marka akhyaarta hadday aamusaan, wax badan ayaa meesha ka kharimaya. Waxaan leenahay dadkii lagu ogaayay islaax daatilbeyn shaqo ay u ahayd inay kacaan oo ummaddan isu keenaan oo wixii dhibaato a jiro wadahadal laga xaliyo si aan loo kala badbaado oo hor loo socdo oosan dib loo noqonin. Waa ogtihiin oo admacda adduunka ka jiro, yahuudi oo alcan khalqilaahi ahayd ayaana soo damacday markii Soomaali la arkay oo weli ay istaagi leedahay, yahuudi inay damac ka soo galo oo dalkeeda meel ka mid ah ay damac ka galo ayaa waktigeeda la gaaray. Taasna haddee Soomaali dhan ama muslimiinta dhan ay kasoo horjeedaan oo wax suurtagelayana uma malaynayno inay noqon doonto. Waa wax ay tamani oo bilaa xaqiiqa waaye. Laakiin saas darteed waxay naga dhiman dibaa loo falanqeyn doonaa oo culimmadu ka hadli doonaan. Laakiin tan maanta haddana soo kiciday waxaa waaye, anagu hadda safar laga kala yimid oo weliba safar kheer loo badnaay oo hadda is arageen uga horeeyo midooda culamada Soomaaliyeed. Waxaa aada iyo aad aan ugu gubaabinaynaa muslixiinta akhyaarta inay islaax ay u kacaan, waxay hadda dhacayna laiska iloobo. Ilaahay intay dhimateen hadda Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ajarka intii noolna Ilaahay ha badbaadiyo, intii ahladooda ahna waa ugu tacsiyeynaynaa. Ilaahay ayagana sabar jamiil alla ha siiyo, halasu sabro. Qof dhintay lama nooleyn karo, hadda lama soo celin karo, laakiin kan nool si lagu badbaadiyaa muhimka ah.
Xaaraam yahay demka qofka muslimkaa in la daadiyo bikayri sharci in lagu daadiyo. Ay aad iyo aad diintayn u adkaysay, Ilaahay meel fog gaarsiiyey, waciid uu Ilaahay ku soo arooriyey qofka daadinaya dhiigga muslimka ah. Culimmaduna waxay tilmaameen in dadkaani ay weliba xuquuqda kala duwan ay isku leeyihiin ay isku ilaaliyaan, oo islaamnimo, jiiraamnimo iyo ahalnimoba dad ay ka dhexaysa inay yihiin dadkan, oo intaba inay isku ilaaliyaan mudan. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam siduu u yihi: "Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah." Saddex jeer uu nabiga ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam in iimaankiisu uu naaqis yahay qofkii aan jiiraankiisu ka nabadgelin. Marka dadka muslimka ah inay kala nabadgalaan ee jiiraanka ah ee ahalka ah ay cod dheer ku jeedinayaan culummada Soomaaliyeed ee kulankan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dadka ahlulxalli walcaqdi ah ee culummada ah ee akhyaarta ah ee ahludiinka ah ee ugaasyada ee dhaqanka ah, waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas si sulxi ah, iyagoo ka duulaya ama qaadanaya amarka Ilaahay, "Fattaqu llaha wa aslixuu daata baynikum," inay arrintaas islaax u qaataan ay ugu dhaqaaqaan aan ugu baaqaynaa. Dowrkoodana qof walibana uu dowrka uu ku leeyahy arrintaas inuu ka wanaag sameeyo uu ka qaato. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan xusuusino oo aan mas-uuliyadda ay leedahay aan dareensiino maamulada, haddii ay noqon lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadaba, mid walba mas-uuliyadda ka saaran arrintaas inuu ka qaataan xusuusinaynaa, uuna uga qaato inuu islaax arrintaas siday ugu dhamaa lahayd dowrkii laga bixin qof walba uu ka geli lahaa, isku meelna looga soo wada jeesto ummaddaas iyo siday dhibaatadii dhacday halkaas ugu joogsan lahayd, wixii ka dambeeyana wanaag loogu dhamayn lahaa. Waxaan aad iyo aad uga digaynaa haddaan nahay culammada Soomaaliyeed in arrintaas lagula dhex ordo, la qabiileeyo, la siyaasadeeyo, dowrar kale aysan mudneen dhiigga dadka Soomaaliyeed abri'ada ah inaan la siyaasadaynin oon la qabiilaynin la qabiileeyaan ka digaynaa. Waxaan xusuusinaynaa in Ilaahay looga baqo arrintaas, qof kasta oo sacyigaas ka qayb qaadanayana inuu ka qaato dowrka uu mudan yahay oo islaax uga qaato. Dadka ay dhibaatadaas ku dhacdayna waxaan leenahay: fasbiruu waxtasibu. Waa dhacay dhibaatadu, waa dhacdaa, qadaray ahayd, gacmo aan runtii mudneen iyo dadaan mudneenay ku dhacday, gacmo aan mudneenay ka dhacday. Ha lagu sabro, ha la ixtisaabsado.
Waxa ka dambeeya hala badbaadiyo. Wixii dhacayna waa ka tacsiyeyneynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah oo dhaawacana Allah u booga dhayo. Sidoo kale waxaan rabnaa si caama inaan u dhahno dalka Soomaaliyeed iyo marxaladda uu maraayo iyo xaaladaha. Culummadu waxay u fadhiyaan kulamo iyo wadatashi iyo buxuuth ay ku jiraan dalka duulaanka caalamiga ah oo ay runtii shisheeyaha ku soo qaadeen iyo waxyaabaha badan oo dalka hadda marxaladda uu marayo inay culummadu ka wada tashadaan. Waxayna soo saari doonaan dhowaan mawaaqif iyo bayaanaad arrimahaas khuseeyo oo si waaqica uga hadli doona marxaladda dalku uu marayo iyo damacyada shisheeye ee dalkeena kusoo wajahan. Waxaana si hordhaca u leenahay, khilaaf kasta oo jiro, ha noqdo mid siyaasadeed ama ha noqdo mid kaloo damac oo kursiyeedba, waxaan leenahay ha lagu dhameeyo wadahadal, ha lagu dhameeyo, dadka ha loo dhimriyo, amniga meel ha looga soo wada jeesto.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.